Soo dhoweeyey deegaanka Dibqarax ee degmada Ceerigaabo. Degma Ceerigaabo Dibqarax waa laga xukumaa oo magaalooyinka laga xukumaa hoos yimaaday ka mid yihiin, iyada iyo Masagan iyo Jiidali iyo dhulkaasoo dhan, Biyo Guduud iyo waxaasoo dhan. Dibqarax waxaa laga soo xukumaa, waxaa laga xukumaa Ardaa, Ceerigaabaa laga xukumaa, meelaha kale lagama xukumo. Iyagu maxay ku leeyihiin? Yufle meel aan ahay kama soo galaan magaalada. Waaya, jananka halkan ma rabo inaan xog badan ka sheego. Horta waxaan bilaabay, waxaan idin rabaa inaan idiin sheego arrinka gobolka Sanaag. Hadda hoos baan u dhigay inta badan wararka Sanaag, hoos baan u dhigay. Xaaladahan oo kale markay soo gaadhaan hoos baan anigu u dhigaa, kama warbixiyo kamana faalooda. Dadka moodaya macnaha meelahan oo kale ciyaartu 85 iyo markay soo gaadho howlahaas oo kale, nin iska sirdoonaan ahay oo magaranaysa ma galo howlaha, ma galo, ma galo, mana sheego, waxna ma idhaahdo. Hawsha gobolka Sanaag wax badan baa jira, howlo badan baa jira, ma rabo inaan hadda waxba ka idhaahdo. Waqtigeedii ugu talagalay ayaan wax ka sheegaya, waqtigii loogu talagalay ayaan wax ka sheegaya. Intaa waxaan rabaa janankaasi inuu saanka noo yimi xalay, saaga ku yimi, aad loo soo dhoweeyey isaga iyo saddex sargaal oo kale. Ciidamo badan bay wataan, ciidamo gaashaaman oo militarigoodii ah bay wataan, wixii ay haysteen waa ka qaateen. Waaya, waxaa jira saddex kale oo sargaal oo iyaguna nimanka Warsangeli ah oo taliyayaal iyo taliya qaybeed iyo janano ah iyaguna dhammaan. Waayo eeg, waxaa jiray ciidamo badan oo gobolka magaalada Ceerigaabo joogay, waa la kala qaybsanaa. Hadda ciidamadii qolo kasta dhinaceedii bay u guranaysaa oo u guuraysaa, waa lasii kala guranaya. Bartii magaalada Laascaanood martay, magaalada Laascaanood dad baa noo imaan jiray maalin walba, suka ay soo dhiibi jiray. Waxay ka bedbedelaysaa dhaqdhaqaaqyadaa socda, guurguurkaas socda, waa arrimo military. Waxba anigu hadda faahfaahin maayo, faahfaahinna laygagama baahna halkan inaan ka sheego. Waayahay, jarankaasi sidaasuu u yimi, waa la soo dhoweeyey, hawshu halkaasay maraysaa. Dadka halkan iga dhegaysanaysana horena waa idinku sheegay, howluhu meel wanaagsan bay marayaan, aad baa u mahadsantihiin. Bal shaashadda garaac, shaashadda garaac. Waaya, midba halkaa wuxuu soo qorayaa, war wallaahi isaa adeer waa lagu garanayaa jananku, jananku waa inaga. Waaya, midba halkaa wuxuu kusoo qoranayaa, iska celin maysaan buu kuleeyahay. War yay cidi idinka maqnaa sanadka hadhow, yay idin waxba ku marmarsiiyoon, yay idinka maqnaa, ha idina yay idinka maqnaa inaad ciddaas baan usoo qaysha. Waaya, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan aad ugu sii fogaado ma rabo howlahaas Sanaag ka socda iyo howlahaas, ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa, idinku dheerayn maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka warbixiyo maalin weyto. Bal suga, waxaan rabaa, one second, suga. Waxaan rabaa inaan idin horta waad aragteen xaaladda, waa la socotaa, waa la socotaa. Waxyaabaha saaka aan aad ula yaabo waxaa ka mid a hadal habeen xalay iyo habeen hore uu halkan ka sheegay odaygii Boqor Buur Madow ah. Boqor Buur Madow habeen xalay, habeen hore waa kii hadlay, waa kii halkaa uu xaqriyayey qoladii reerkiisa ah, waa kii dowladdan Muuse Cabdalle ee masallaha joogta lahaa waxay naga xidhatay dhulkii, waxay xidhatay alaab, waxay xidhatay xitaa xoolihii bay xidhatay oo ganacsatadii magaalada ma garanaysaa inaan indhadeero iyo dhulkaasi ay lahaayeen baan filaya inay wixii bay xidhatay oo dowladdan Garxajisa ahayd. Waa wixii markii horena ay Ceel Afweyn kulas. Waxa maanta la yaab leh horta waxaa soo baxaya heshiiskii lagu galay meesha la yidhahda Jabuuti oo Xirsigaab uu ku soo galay oo dowladda Soomaaliya. Maanta calaamadaheedii baad haysaan in magaalada Hargeysa dadkii shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ah maanta ay dowladdii Xasan Sheekh u cabanayaan. Waa maxay? Dowladdii Xasan Sheekh ayay u dacwoonayaan. Horta isbeddelkii reerahaasi ay raadinayeen way hayeen. Dad buur saarnaa, dad awalba ma garanaysaa meel kale u socday bay horta xukunkii u dhiibteen. Waana reerka hadda meesha jooga, masallaha jooga. Anigu hadda inay qayliyaan iyo inay hadda meelo kale wax ka raadiyaan iyo anigu umaba arko, waxaana nugu aragba. Dee bal horta bal aan idin maqashiiyo waxa socda, aad fahmaysaan. Eeg, hal mar dadka lama wada dhihi karo Xamar baad aadaysaan, lama wada dhihi karo. Dadkan long time bay meeshan joogeen. Dowladda Garxajis marka shaqay haysaa, shaqa wanaagsan, shaqadii aad u igmateen bay haysaa. Nimanku aan la yaabinina, waryaadhe, may la socotaan?
Dowladda aad u igmateen dadkii doortay oo Habar Jeclo ugu horraysoy ayay idiin haysa maanta in uga furmay. Heshiis bay kala saxiixdeen, telefoonaday ka hayaan nimankii agaasimayaasha iyo nimankii sirdoonka aba Xasan Sheekh xitaa la socday ee Niise ahaa. Jabuuti dowladdaasi hawshaasi gacan bay ku lahayd, dhaqaale badan baa loo soo furay. Waxaa la yiri oo loo sheegay xitaa special envoy bay magacaabeen in dowladda Soomaaliya taageerto, dhaqaalana lagu siiyo, maadaama nimankan hadda meelo badan culays ka haystaan oo ay leeyihiin macshuurna ma qaadno, bahalkeerna ma qaadno. Si marka arrimaha loo fududeeyo dadka masaakiinta halkaa jooga, dad warhaya maaha, looma warramo, si saxana looguma sheekayo. De kadib Berberana nin baa loo saxiixay la yidhahdaa Abuyaaso, waa Caraba. Xasan Sheekh baana mas-uul ka ah. Anugu waxba idiin qarin maayo yaa. Marka anigu waxaan la yaabaa haddii la leeyahay meeshu Xasan Sheekh way ka madax bannaanayd, maxay dadku la qaylinayaan marka? Waaye dadka shacabka ee Hargeysa jooga waa kuwan Xasan Sheekh usoo dacwoonaya saake. Aaway cirahoodii? Odaygii Ciro meey? Ma seexday isagu? Waa magaranaysa, waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Marka isbeddelkii unbaa halkaa galay. Hawshaasna waad arkaysaa dee, cid walba markhaati bay ka tahay. Innagu hadda waxba ka sheegi mayno badan, laakiin howlahaasi waa sida aad u aragtaan baa cid walba u aragta. Isbeddelkii ay raadinayeen dee waa kaa. Annaga hadda Xasan Sheikh iyagaa nooga dhow baanu aaminsanna. Dowladda Garxajis Xasan Sheikh iyagaa nooga dhow, wallaahi baan aaminsana, sababtoo ah dhaqaalaha Jabuuti baa siisay, Jabuuti baa loo soo mariyay, dowladda Soomaaliya bixisay, waana layska waray, waana layska waray. Dadka unbaa la khiyaamaya meesha jooge. Wax laysla ogyahay be, wax laysla ogyahay be waaya. Dadku ha aaminsanaayeen, inta badan dadku gooni istaag ha aaminsanaayeen, laakiin nimanka meesha jooga may aaminsana. Wax kale iyaga u hilaacaya oo u socda inay xidhiir la yeeshaan Jabuuti. Markii ugu horreysaana idiin sheego, waxaan idhi nimankaas meesha markay yimaadaan laba daran mid dooro ayaa ku dhacaysa, oo dhinaca iyo dhinacaas labadaba waxaa laga yaabaa inay labada dhinacba seegaan. Waaya, intaasaan kaga hadhayaa dadka masaakiinta halka jooga ee xoolahooda in ay siyaasad galaan. Anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin waxa ka dambeeya waa nimanka masalaha jooga. Dee waxyaabihii ay ku dhaqmayeen oo beenta ahaydna waad arkaysaan, oo idinka laftarkiina markhaati baa ka tihin, markhaati baa ka tihin. Intaas waa intaa. Haddii dadka dee heshiis lasoo galay oo Soomaaliya ay heshiis lasoo galeen, inay u sheegaan bay ahayd oo yidhahdaan: "War dowladdii Soomaaliya inuu dee heshiis la soo galnay oo halkaasay wax marayaan." Waaya, inay u sheegaan bay ahayd, inay ka qariyaan maaha inay, waayo dee dadka shacabka ahi jahwareer baa ku dhacay, jahwareer baa ku dhacay. China annaga wax badan buu noo qabtay. Saaka ilaa iyo shalay waxaa soo gaadhay, macnaha waxa weeye, ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadhi oo sidaa waxyaabo kala duwan, hadda faahfaahin maaye, lama sheega waxba oo raashin u siday, macnaha waxa weeye deeq caalamiya, deeq caalamiya soo gaadhsiiyey SSC Khaatumo. Ha wixii ma garanaysaaye. Waaya, inagu laftarkeena waa inaan siyaasadda baranaay. Waaya, hawshaas marka meel wanaagsan bay taallaa, aad baa loo soo dhoweeyey. Dowladda China wax badan, wax badan, wax badan bay noo qaabilsantahay xaqiiqada markaa sheego. Iyaga keliya maaha, dowladda Talyaaniga, China, Turkiga, Masar, wax badan bay SSC kala shaqeeyaan, kala shaqeeyaan. Anagu weli maanta dowlad baanu nahay. Waaya, aad bay u mahadsan yihiin. Howlo badan baa jira halkan, ma rabo inaan waxba idinku faahfaahiyo. Waana ku mahadsan yihiin hawshaa ballaadhan ee ay soo gaadhsiiyeen. Cid walbana waa uga mahad celinaysaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, meel wanaagsan bay wax yaalaan. Hadalkaygu waad fahmaysaan meeshaan ula jeedo. Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo intaas, intaasaan kaga soo noqonaya. Waxaan rabaa inaan kelmad u soo noqdo. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay waxaan arkayay kuwo yaryaroo meelahan jooga oo horta qoladii aanu deriska ahayn ee odaygii Boqor Buur Madow markii uu hadda ka wiswisay, macnaha shaki baa wuxuu kaga abuurmay nimankii ay meesha keeneen ee Muuse Cabdalle. Hadda marka waxay u xuubsiibteen, waxbaan idiin sheegayaa, hadalkii Boqor Buur Madow habeen dhoweyd uu halkan ka lahaa oo aad wada dhegaysateen. Waxaan arkay kuwo badan oo nimankii halkaa joogay ee ahaa ee Habar Jeclo u badnaa. Habar Jeclo waan iska garanayna, waan iska garan, waa reero badan, waa reero badan oo isa saaran oo magac unbay wadaaga. Waxaan arkay oo TikTok ku arkay, aan la kaftamee, sheeko ah n n n n n Dhulbahantaanu la heshiinaynaa, iyagoo xalayle meelo badan oo Facebookana waan ku arkay dad waxaa ku qoraya.
Mid saaka waxaan arkayay lahaa, maxaa la yidhahdaa, Sultaan Xasan miyaa la yidhahdaa, meelaha jooga oo Yonis Muuji wuxuu yahay waxaasay qoraya. Kuwa waxay la soo galeen odaygii Boqor Buurmadow. Markii ay maqleen sheekadiisi, waxay bilaabeen in la yidhaahdaan sheeko, ma garanaysaa, bahalkeer oo Dhulbahantaan wax la dhisanaynaa iyo habarbaxabuushaana la yidhaahdaa iyo bahamagaad, wax noocaas oo tira badan waalidan ay ku jiraan iyo dhahabdhahabtan aan idiin sheegaya. Haddaba Habar Jeclada iyo annagu weligay heshiin mayno, annagaa u sheegaynay. Waxaa iska daaya riwaayaddaana iska daaya. Dad la aamini karo maaha reerkaas weligoodna. Annaga taariikhyan saasaan u lahayn. Dabkan dad baa idin geliyey, maalinta ay idinka saaraan uunbaa laydin ceelheliya. Sheekada idiin soo hadhayna waxaan rabaa sheekadan ayaamahan ay la ordayaan baan rabaa inaan idin sheego ee Bahamagaado. Bahamagaado waa niman qowmiyada, maaha reer laangaaba oo ciilan oo isa saarsaaran ma aha. Iyagoo haddii Ilaahay uu ka dhigay dee reer aan kala maarmin oo afar reera oon kala maarmin oo midba istaagi karin meel, maxay dadka ugu xoqanayaan? Harti miyaad aragtay? Anagoo weligay harti sheegay intaanu meel soo qabsan harti annagoo sheeganayna maara ma jirto. Harti Ilaahay baa badiyey, waa reero aad u tira badan. Nin walba reerkiisu reerkiibay 10 goor kasii degaya. Maanta baahi aan u qabno ma jirto inaanu hartina aanu sheegano. Qoladii marka fashilantay ee 4K ahayd ayaa hadda waxay doonaysaa qoladana inay tiraahdo bal idinkuna halkaa gala oo bahamagaalo noqda. Maxay u sheeganayaa? Arab isagoo ah buu kula sheekaysanayaa, idinkuna waxaad tihiin halkaasaa taagan tihiin. Maxay tahay baahida uu u qabo marka? Baahida ay u qabaan maxay tahay? Sacad Muuse baahida ay bahamagaalo u qabaan maxay tahay? Bal sheega Habar Maxbuuse, bal sheega Habar Jecloy. Ma jirto. Waa qowmiyadan. Idinkana waxa weeye reer aan kala maarin baa tihiin, waa wada danqataan, adduunkaa dadku idinkula yaabeen. Waxaanaad shubaysaan ood leedahay magaalo iyadaa idin wax walba iyagaa ah. Kuwa is haysta waa iyaga, kuwa xukuumadda isku bedelay. Idinku sidiinaba qowmi waxaad tihiin, waa reer haaf dhan oo reer Isxaaqa ka mid aad tihiin. Wiil Jibriil Abokor oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah, baahida uu uga qabo inuu Habar Jeclo sheegto maxay tahay? Uma qabo, uma qabo bahamagaalo, uma qabo inuu sheegto yidhahdo bahamagaalaan ah. Habar Awal buuba ka tegi, waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq buu ka tegi. Xaguu marayaa? Idinkuna markaas haddaad tiraahda halkan markaa reerkaaga sheeg, maba soo dhaafinayaan. Waxay ku leeyihin Habar Jecla. Habar Jecla yaa ka tahay haddaad tirahdo, wuu kula dagaalamaya qofka Habar Jeclo. Yaad ka tahay haddaad ku tiraahd, maba sheeganayaan. Waa dad noocaas. Marka ceebtii iyo foolxumadii ku dhacday baan waxaan idin leeyahay bay halkaa la galeen, halkaasay la galeen, halkaasay sii marayaan. Waa reer jilcisan, nabad iyo colaad midna wax kama tarayaan. Dhulbaanta iskuma soo dareerin kartaan. Reere halkaa joogo oo baarqabiina weeye. Waxba annaga waxbaan ula dhisanayna Dhulbaantaan u tegin, Dhulbaanta uma imaan karta, xabad bidoodii ka sugelinay. Haddii dadkoo dhan heshiiyo, Dhulbaanta u tegi maysaan, nabad la saxiixan maysaan. Ma idiin danbaa kan masalaha jooga inaad ka soo saartaan horta intaad Dhulbaanta idinu tegi? Caqliga macnaha aad ku sheekaynaysaan baan idiin sheegaya. Iska daaya, baa magaalo noqda. Maxaa baa magaalo ay uga baahan tahay nimanka halkaa jooga oo reeraha ah? Ugama baahanay. Maxay uga baahan yihin? Geelooduba isku meel ma wada daaqaan hadday doonaan. Ma afar reeroo waxaad mooday aan meelna u kala dhaqaaqi karo oo isdareemaya. Waa qowmiyadan, waa qowmiyadan. Ha, anigu intaasaan leeyahay. Waxa ay wadwadaadna waxaad ka dareemaysaa jileecooda. Hadda anigu waxyaabaha aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxa aadka ula yaabay aan ka mid ah, dadku may fahansana, dadku may fahansana maxaa keenay reerahana mar walba in, ma garanaysa, meel walba ay kusoo jabaan. Waxaa keenaya ayagoo afar reero oo isa saaran oo la garanayo, yaa haddana kalsooni daraa haysa, kalsooni darre ay cagahooda ku istaagaan baa jira.